Jacayl oynaysa way qarsanaysa, mudday qarsanaysa. Allah.
Horta arrin baa jirta oo Daahirow marka maaha ma miyaradii baa.
Ma aha, ma aha, ma waa gabadhii Omar babas jeclaayeen, way isguursan rabeen Omar.
Wale.
Haa, gabadha Saaro waay.
Nin anigu horta haddiiba Oomaar Soomaaliya ay wax yeeshay oon bini'aadan kale u imanin, dadkan Soomaaliyeed waa dad baabaayinaadeen. Yo ninkaa Oomaar dee anigu kulli intaan ka aqaanay, dee waxaa laga yaabaa qofaad si u bartay in si kale qof u barto. Ninkaas nin aan qabiilaysta ahayn oon Soomaali kala jeclayn oo dadka dhex u ah oo dadka maaragtay laba wajiilahan isbedbedel. Qofka Oomaar wax yeelay cidnaba ka xishoon maayo horta.
Qof oo ka xishoona wallahi soo jeedi billaah.
Yaa Oomaar qofka ka xishoon waayo cidna aadan madaynaya.
Maya wallah.
Daahiro ma soo qaban kara. Saaro soo qabo.
Soomaali dhibaata haysta wallahi.
Daahiro, Saaro soo qabo, ma soo
Si xun ay u galeen.
Midda labaad, dadkan isla weyne qarmuunka ah ee waxa weeyaan marka Coomaar isagoo barbar qaadaya oo waxa weeye weligii haddana dadka aftaagga iyo maaragtay waxa weeyaan isla weynaanta iyo waxaasi ku jirta. Anigu wiig walba mar baan wada hadli jirnayo, muddo dheer waa isnaqaanay, ma garatay? Nin baa shaasha oo sheekeelow oo uu kuu sheekayn xitaa oo maba ahaynba nin la dhibaateeyo Omar. Omar wallaahi qofka haddiiba bini aadan ay gacan uga timid.
Hadda waxay u dhibaataynaya, waxa dhibaatay mataqaan hortaad adig waa Iskalaaji. Fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji iyo waxa iyo Kabtan Ayuuba inay dilaan rabin, ma fahamta? Dhowr jeer shirqoonayeen.
Maxay ka rabaan marka? Muxuu sameeyey?
Inta asoo buufin abaa intay buufin siiyeen uusa aqoon asoo abay ka duubeen oo sakhraansan. Wax uu ka hadlayay in adeerka waa la kaftama. Maxaa aniga hadda haddaan qof isqabsanno oo tolkay ah ma inaan dilan qorshayna? Xitaa qof kale oo Soomaali aan ahayn aana qorshay karinba dilkiis. Maxaa dilkiis ka falaya? Waxaan rabaa kaliya qofka inaan la kaftamo aniga.
Qofkaas ka noolaado.
Ha.
Yaa.
Ha. Saara kaamada fura maanta oy Saara, maxaa u oys maanta fahansiin?
Maxaa u oose ah?
Ha, Saaray weli jacaylaa jira wallaahi wabilaahi watallaa. Saaray waa ogaaday jacaylkii hadda uu daran yahay markuu jacaylka ninka markuu waasho jacaylka kuu siyaadaba.
Adi ma ifaagfaagay markaniyo adiga faagfaagideeda maxaa ku jeceshahay? Ana laa dib oogibniyo wallahi alcadiim inaa ifaagfaagtid aad jeceshahay.
May wallahi waa ku fahma wallahi bila saare saare laakiin
Fahmaysa qof ifahmay hor TikTok maba joogbo.
Fiiri Saare, ani waxaan fiirsaday video laga soo dhawaado oynist. Ani qofka markuu oynayo oo iska dhedheelayo oo hadda maanta qof oo gabar oo gifti in loo dheelo rabto oo game u dhigan yahay usoo korta oo ooyin iska keenaysa camal waa aqaa, laakiin intaas serious waay ooyin oo caadi oys wubaa sida mujaarteenka oo oys.
Ee dumaashadood miiyo.
Wallahi sida Abgaal ama Sheeqaal buu ooyin wallahi sidii.
Ee waa iska dhaadhiciy inaa Majeerteen ahay, iska dhaadhiciy ilaan dumaashadooda ahay cidaan ku biira inaan iska dhaadhiciy moo ee sidoodoo kale aa u ooy, sidoodoo kale aa u qoslo.
Hadda maxaa information haysaa? Markaan informationka ahay aan ku siiye, bal kaaga iigu hormar.
Ani waxaa hayaa inaan Omar ismaqalnay oo caafimaad qabo oo xoogaa faahfaahin iyo war dheerdheer iyo maxaa kugu dhacay iyo maxaa lagu yeelay iyo ma gelininbo. Wixii ku dhacay waxaa iiga muhiimsan hadda inuu caafimaad qabo xilligan hadda la taagan yahay inuu caafimaad qabo iiga muhiimsan.
Masha Allah.
Waxaan ku dhahay xaaladaada see waa, caafimaadka ma fiican tahay? Waa fiican oo igu dhahay hadda inaan jiiftaa rabaa, beriyaan wada hadleynaa. Laakiin codkiisa waa maqlay oo way aqoonsaday oo maskaxdiisa alxamdulilah waa fiican tahay. Waa jiifanaa, beris waxaan ismaqlaynaa dheh.
Horta anaa ku warramaya, dhegeyso.
Haye.
Robot iyo juudaan midna kugumuna sheegin soo maha?
Yaa.
Anigu horta maanta dhan magacaan gaaday marka wallaahi maanta.
Robot iyo Juudaan. Wuu fiicnaaday labadaa midna haddaadan uba ekaanin, wuu fiicnaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wiilkaas noo caafiyo.
Maya, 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 wallaahi waxyaabaha TikTok maanta oo ka sheegayay moosan sheegin wallaahi junaale iyo waxaas iyo inuu aqoonsan waaye iyo ma dhacdo. Saare Qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay, qofka ku jirto mobilka familigiisa kala hadlay oo Saare Qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay, la hadal yacni Saare yaa waay iyo tahay iyo moosan idhin caadi oo la hadlahaa.
Marka dee xoogaa maraamara yar waa iska yimaada, waa war farxad aad noo sheegtay, Allah ku daayo.
Saare ma fiicanta? Waa fiicanayay. Ani hadda xoogaa yacni xaaladda waa fiicana oo maku dhahay 100% xaalada xoogaa ay haysato, laakiin waa ka fiicnaan doonaa. Waan daalanaya, inaan jiiftaa rabaa, markaas soo kacan kula hadlaa. Anigana intaasaa ii muhiimsaneed.
Aniga horta maanta oo dhan waxaan gaadaya ma weydiisid Saara Dabacunugey ee waxaa tahay robot, waxaa tahay juudaan inuu ku dhaho aan sugaya maanta oo dhan.
Maxaa gaadaysa? Aniga qofka keliya aan juudaan u noqonaynin hadda wax walba ku dhaco moogido qalbi
Haa, waa ka waayaba wax oo kugu saabsan waa ka waayay.
Waxaan igu saabsan maba keelaysiine. Saaro markaa la dhahayaa la dhahay woo dhoole caddeey, woo qoslay, farxad aa ka muuqataa la wejigiis markaa magacayga loo soo qaaday. Oh my Allah.
Jacaylka marka laba ma dhihi karnaa jacaylka laba dhinac waa jiraa.
Daahir, baasaboorka yaa ka jeexjeexay wiilka?
May uu u fiican yahay baasaboorka. Riboodka la siinaya. Aniga caddeynna waa hayaa. Horta ninkan laba arrimood baa ku dhacday.
Sax.
Kow, hadda siris oo hadlayna mogta, ninkan horta ayaan hore ayaa la sixray, waa dhowr jeer la sixra siiyey, waa la taagay.
Sax.
Labo, xalay ninkaas daroogo xun xun xuna la siiyey.
Sax.
Waxaadna ka ogaan doontaan daroogada la siiyey oo wallahi 24 hours gudahood ayay dhaheen booliiska riboodka daroogada jirkiisa la qaadsiiyey ayaan ka soo saaraynaa. Daroogadaasna waa arki doontaan noocay ta. Ha.
Wallaahi haddii loogu talagalay iyo haddii ka dhacdayba, maaragtay, wuxuu ugu talagalana Ilaahay madaxooda ha ka shubo. Haddii ay ka dhacdana waa ruux bini aadan oo qofaan qalad ka dhicaynin ama qofaan
Kama dhicin asaga, kama dhicin asaas ma ahaba.
Haddii dad oo ay ugu talagaleen kolley wax walba banaanka imanayaan.
Fiiri meesha dadku waa la barakeeyey caawa.
Ilaah hortooda ha ka siiyo.
Fiiri, Qamar Suugaana caawe, Cawaale Aadan caawe, Sakiyara caawe, Nasteexa Indha caawe, Nimca Habi caawe, dadka dhan waa la soo cunay.
Wixii oo bibi baa la arkay oo kala kacsan tahay waa la
Bal soo qaba, waa joogaaye. Ninkii Yoofan Yoofan ahaa, Yoofan isna ma taagan yahay?
Yofanka u ahay sheeg.
Yoofan dee Cawaala la yidhahda. Cawaala markuu yaraa Yoofan dhihi jirnay.
Iyo Saki yar, iyo Saki, iyo Saki yar.
Reer Norway waxay ugu sameeyeen weligay ma ilooba dhah, wax xunay ku sameeyeen reer Norway.
Norway waa meel
Daahiro, baasaboorka maxaa looga jarjaray? Maxaa ku dhacay?
Qadarkeeyo, qadarkeeyo sharciga mataqaana, qadarkeeyo anaa quraasaa iyo
Hadda baasaboorka laga jarjaro soo dhigay Snapchatke.
Ya.
Baasaboorku in laga jarjaro soo dhigay. Okay.
WhatsAppka tag soo laabo.
Faysal Xawaase, Faysal Xawaase, Faysal Xawaase xitaa waxaa yiri Faysal Xawaase ma taqaan wuxuu dhahay? Ma taqaanaa? Waa wallaahi waa kaskiiqaba. Wuxuu dhahay nolosheyda inta ka dhiman inaan naag guursa lagama yaabo dhah ama naag la hadlo.
Baasaboorka ma cid buu waxyeelay? Maxaa looga jarjaray baasaboorka haddii qofku xabsi yahay la arkayo?
Fiiri, ka warrama sixirka keeni kara ka warrama.
Dembi ma yeelanayo.
Ana ma duushaa?
Haddii naag aad guursatay ay awood
Baasaboorkayga waa haystaa, sharcigayga waan haystaa oo hadda yiri.
Ah, marka hore hadda laakiin waa uu bedelay.
Ma baasaboorka waa laga jeexay.
Laakiin lafta hadduu haysto wuu soo baxsan karaa baasaboorka safaaradda ugu horeysa.
Safaaradda meesha ku taalo isla beriyo aadi karaa, beriyo u socdaan ba aslan safaaradda.
Waxaa ku qoran barbar suug
Yaa ka jeexay? Yaa ka jeexjeexay dee?
Ee dadka u tago dili rabeena baasaboorkiisii
Wallaahi marka
fiidiyoga.
War ninkan cadow waa haysta.
Maya, baasaboorka dowladda baa wax yeeli karta baasaboorka haddana waxa kaa jeexay oo dembi dowladeed haddana laga jeexin oo soo kaalmo bay la mid tahay, waxaas macna ma lahane.
Marka been idin sheegayna Haa, waa soo saaran karaa.
Dhegeyso horta, fiiri meeshan cadow waa jira, cadow, dad cadow ah oo waxaa jira.
Walaal adin dadaa adoo waxba haysan xataa qosolkaaga calooltinimkaaga qaada adduunka mugdo.
Cadownimo kaaga qaadaayo dada qalbiga qalbi xunaa jira. Cawaale ninkan hadda ninka yidhahda barbar waa la daba dhigtay, hadda baasaboorkiisa jarjarayaan ka war. Bal hadda baasaboorka uu hadda noo soo duubay oo hadda in daawsii karaa soo tusinaayo isla hadda waa laga gooyey. Maxay ka damacsiin dadkan dhibkan? Ninkan maxaa dadka laga siiya ay u dabagaleen?
Ilaahu qabaa, maskiin waay, qalbiguu ka xaaqan yahay, maskiin waa qof walba oo iska aaminaa.
Daahiro, nolosha in lagu dilo amaa la rabayba oo baasaboorkiisa iyo sharcigiisa aan la helin oo la aqoonsanin amaa la rabayba dee baasaboorka la jeexjeexay.
Qof walba oo iska aaminaa, maskiin waaye.
Ninkaan barbar la dhaho.
Okay Sara Haddii ninkan FL la dilo xaaladaasay noqonay.
Daahiro, waa ku baryaa ereygaas afkaaga mar kale ha soo marsiin. Ilaahan kugu dhaariyey rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda caawa seexan lahay waaliya dareemaya yaa ku beebiyo baalo kuu yeelo oo Norway kaa dejiya iga taagantahay dil iyo dhimasho
Intee degantahay? Adi UK aa joogtaa maahano, Saaro?
Yaa.
UK aa joogtaa maahano?
UK deganta.
Only one hour and a half waaye ama 2 hour.
One hour and half waxaaba ka daranba intaan sii socdaan bijidku ku dhimanaya. Bilis waa ku baryaa mar kale inta waxaas camal ha ka hadlina.
Way barbar waaye waa fiican yahay.
Waxa bool u dhacaayabo 90-ka wuxuu bool u dhaco loo sixro loo dhibaateeyo qalbigaasoo ka xaaran yahay.
Anaa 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 barbar ceesh la cunay oo aan isnaqaanaa. Barbar nin qalbi wanaagsan waaye.
Yes.
May ninkan nin oo integration sameeya waa mogtahay integrationka looma ogola.
Waxaa ka jirta xoogaa qabyaalada ku badan oo qabyaalada.
Ninkaas intuu qoslaayo qofaa ka xun. Iskalaaji isku qabsadeen.
Waa walaahi waa fadhi waa kaa qoslisiinaa barbar.
Iskalaaji isku qabsadeen Canada, iskalaajiyaa halkaas soo gaarsiiyey ninkan markaan.
Wax walba oo xaalad oo ku jiro waa ka bixi doonaa.
Saara daba cunug, Saara daba cunug xaaladdeeda.
Caawa daba cunug caawa cabadeeda ma ahan. Haddaan maqli lahayn hadda codkiisaa baxoogaa maqli aan ku irtaaxay. Haddaan maqli lahayn ma jiif ma ii jir lahaynbo. Darsan red baa inta isku soo gataan daashka iska fadhiisan lahaa. Meeshaasaan waxaan ku daaran lahaa qofta daco waalid bay qabtaa. Laakiin alxamdulilah dina.
Saaro habo, see dareemay hadda xaaladda ka waran waran?
Hor qalbigaaga ka sheekay, bal hal iyo laba noo iftiimi bal.
Teetaas aniya?
Haa.
Qalbigaasaa
Markaad soo kacday.
Qalbigeena ni iftiimi ma u baahno, bocodka Oomaara isoo iftiimi.
May, markaa soo kacday oo TikTokaad soo furtay ama telefoonka kugu horreeyay kugu soo dhacay.
War wixii jiro 24 saac kabacda ogaanayna Waan isii salaamaya.
Yusuf, Yusuf, haye haye, Yusuf.
Maxaa dhahday?
Teleefoonkii kuugu horreeyay lagaaga soo sheegay ama fiidiyoogii kuugu horreysa aad aragtay, maxaad dareentay, Saaro, oo ku saabsan barbar?
Wallaahi Alcadiim, wallaahi alcadiim, waxaa dareemay dhulka inuu kala jexmo oo ilaqo, sababtoo ah dhulka inuu kala jexmo oo ilaqo oo aan dhan baliiwaa dhulka inuu ilaqo aan
Dhulka inuu kala jeexmay oo Fiidiyoogii wareegayo ma aragtay ilaa basmentiga?
Video intaan arkin ani koolal iigu soo sheegay mugta ani.
Ma aragta kaasna? Fiidiyogaas ma aragtay in la iga qalaan rabo?
Video markaa arkay oo horta waa liisoo wacay, waxaa lii dhahay, "Omar, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?" Ku dhahay, Omar, Omar maka warhaysid miyaa? Gabadha inta joogto isnaqaana ii sheegtay. Isla markii TikTokan soo degsaday, ilaa ana TikTok waa iska tirtiray ahayd maalmaha, waa ka maqnay, arrimo kale ku mashquulsanay. TikTok haddaan soo dejiyey, waxaa iga hor imaaday videogo dhahayo baabuurkaas anay dil rabaa, mootodaas anay dil rabtaa. Wallaahi alcadiim, like xaadeeda dhan ta kacday. Isla markii waa isdhexgalay, like waa ciishooday, ma ogi, waxyaabo badan aan isku ay imaadeen. Waxaa niyeystay inaa isla sakinkaas agtiisa aan taagnaado oo like aan laabta geliyo oo wax walba oo ka cabsanooyo aan yani aan dhaho, "Anigaa joogo, waxba ha ka cabsanin, yani anaa like anaa garabkaaga eh, anaa kula joogo," inaa wax walba u noqdo hooyo iyo walaal iyo everything inaa u noqdo, aan laabta geliyo. Waxaa niyeystay dhulka inuu jeexmo oo ilaqo. Waxaa niyeystay inaanba maalinkan camal oosan isoo marin ah. Maxaa u noolaaday? Xaalado badanaa galay, wallaahi been makuu sheegay. 3 saacadood meeshaan ka imaaday, suuqa banaanka ka imaaday.
Heestii uu kuu soo qaaday dartiis jacayl u qabto.
Kabahaygii iyo waxaygii meeshaan fadhiistay 3 saacadood asaan raadinay.
Waxaa ku xigta weydiisaa markay hadal ka dhammaysato, hadal aa wada hadasheen goormaa kuugu dambeysay?
Maya, heesti miya? Heesti miya? Heesta awgis miya waxaas?
Waagii aan isdagaasheena 2 months ago, 3 months kadib islamaana hadlin.
Maya.
Ee gabar qalbi fiicanaa taa marka, habreere, maasha Allah, ninkii ku hela naaguba helee.
Maya, qofka qof fiican waa sida horta ugu weya.
War qof fiican.
Yaa.
Waa idin salaam.
Jacaylkii maanta gabadhii inuu jilitaan yahay waxaan ku fahmay maanta gabadhii waxaa baxday Habi Axmed aa baxday. Waxay aaday Garaba umalayhaa. Wiilkii yarkaa soo dhaweeyey. Hab oo rabay hag inuu sii moogtahay, waa diiday kas.
Way u
Hagti waa ka laandheeraysa, no hag.
Sax.
Sababtoo ah waxaan waa jiliin, wax oo true story ma aha, ma fahamta?
Waa tee naagta saa yeeshay.
Maya, xalfadii Garowga waa xalfadiyaa lagu soo dhaweynayaa.
Yaa ma aamiya, waa naagta wiilka u gelisay.
Shaaroodaa laga dhigtay. Anaa sirta dhan kuusoo ogaaday.
Wax yar xataa maxay xabad ku saari weyse?
Anaa kuu sheegay Daahir. Hadda ka horaa lagu caayaa la dhahay, ma ogeed gabadheena Sumeeye? Waxaa la dhahay ma salaanta nimanka, adiga nimankaa salaantaa. Marka tiiyaa laga qabanaya, ma fahamti?
Soy soy.
Faarkii Shiino Cule markii lasoo dhaweynaya ma arkin?
Haa.
Faartaasaa la yiri Sumeeye qurux gabadhan yiriisteeda salaamay tiri, ayadana habay siismeen oo gacantana way ku salaameen. Markaasaa la isku soo qabtay gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Daarood camal, saas camal kala fiiriya camal. Marka maalmahan waa la joojiyey habta la isisiinayay iyo waxaas, ma fahamtay?
Okay. Cunuga maxaa ka aragteen? Aniga cunuga Jabra waxaan ka arkay inuu stress xoogan haysto, inuu meesha naca joogitaankeeda, in mataqaana arrintan Lusiine ay run tahay, inuu aad u maseersan yahay, qaraar haayo, madax xanuun haayo, heblaayo soo bax. Jacaylku mogta qabiil ma gale. Haddaan naag jeceshahay qabiilku wuxuu yidhi ninkii Cilmiboodhari, aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodane inuu Ilaahay idin qarin qariy laabtiina. Ya hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo, aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodan. Dee naag aad jeceshahay aniga maaha suurtagal inay naag kala bedeli karto, ma fahamte? Ha.
Ina jaliinta waa loo jeedaabe ina adeerkaa u hiilayaba lagu soo qor, ma arkin?
Ha, waxaas laakiin ma shaqaynan.
Maya, jalliin waayo, jalliin waxay ku tahay ma aqaan, sanad guuradii Puntland maa jiray, calankii xalfada ku jirtaa la yidhi, xalfadaasaa lagu soo dhaweynayay, waana waxaana lagu soo hoosgambanaya yani masir camse.
1000-ka subscribe ha loo buuxiyo. Maqaayadan muxuu yahay markan? Maxay tahay 1000-ka subscribe hoos u dhacay? 1000-kaa subscribe ee dhacay muxuu yahay? Maxkamadaani soo maxkamadaani ma ah.
Hadda Maxkamadan lacala ninkeyga hadduu familkiisa la joogi lahayn, maxkamadan ay mala Daahir Caliso alla ninkii baa iga boqonay baa laygu sheeg ina ii keenaysid noo ogaayay, laakiin hadda
Caawa sheekan ku hayaa dee, sheekada adduunkan ku haya Cabdiraxmaanka ee soo qabay leh. Cabdiraxmaan waa maseere.
Adkaatay, adkaatay, haye sheekada.
Believe me, laa dheer la dheer.
Qof u tuur, soo qabo, gastiguu ku jiraaye, qof u tuur.
Garatay.
Haye.
Ma nimanka, ma gabdhaha nimanku ka carareen unbay u furan tahay, mise ninkuna haddii ay gabari ka carartay isna waa
Waa u furan tahay nin naagba.
Oo maxaa marka haddaan maba arka mar qudha adiga oo nin waxa weeye soo dhisaye.
Hadda nimanku
Oo hadda intee ku maqleen ninkii hadda daaqada jooga? Ii sheeg, muxuu ahaa?
Warsadkayn maaha, nimankan taagan maxkamadda ugu dhawaaq waxa la yaala wixii la taagay oo dhan ha.
Ma duushaa? Hadda ninaa joogo gabar ka cabanaya moogta uu yidhi waa isguursanayna iyo waa lacag iga dhacday.
Haa, inaadeer adduunku cadaalad buu rabaa. Gabadha maxay nimanku isaga dhigayaan kuwa keliya gabdhuhu ay dhib qabaan? Nimanka qaar waxaa jira intaasoo sannadood daba taagan. Waxa weeye horta iidlayaro ma waraystay marna?
Ilayla waa la taagan yahay.
Ilayari iyo Daahir dagaalaba ka dhexeeyaba, Daahir
Iidlayaro
Warda 5 saan.
Halkun laga dhacay yimid oo leen looga dhacay Canada. Marka iyo mid kalena habeenoo yimid. Marka waxaa waaye naagaha dhibka u badana u maleeyay nimanka mise waa iska karsaayaan. Maxkamadda nimanka kusoo darbaldaan laga bareejeeyay.
Wakiilgu salaamay kuweyn sooy sooy looyarada.
Baasaboorkaygina saasaa loo galay. Baasaboorkaygii saasaa loo galay, jaldigiisii waa la jeexjeexay, jaldigii iskaanka la marinayay ma lahan.
Waa Wallahi waa
Marka isagiina waa ka baasaboorkaygii saasaa loo galay.
Maa'ida arrintan waxbaa ka ogtaa, sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga
Dalka
Inta waa iska adkaatay may waa Daahir Cali Sow.
Ana maskiin wallaahi.
Ha, anigu hadda waan sii socdaa. Kii Sharma booyaha iyo ilka casiibaa isleeyahay, bal labadaad ka gaadhi intaad meel suukaan rabnaa aayad kursi hadda aan u fadhiisto, ma garatay?
Maya, Shan boy waara laga takhalusay. Ilka Shan boy gorme asaaba sheegay wallahi. Shan boy hadda kolbuu fanka baxay waa la taagay, waa la baabi'iyey. Shan boy maa nool. Shan boy hadda ka waran? Shan boy walaashiis oo la dhalatay waxaan hooyadiisa soo wacday oo Uganda joogta. Wallahi nabi kuu sheegin oo billahi tallah telefoonka igama qabanay tiri, sababta uu cunug waxbaa lagu sameeyey, ma fahamtid, maskixiyan.
Waryaa, dadku inay salaada tukadaan may, wallahi anaa ku og ilka case inaan xabad laga qaadi karin. Ilka case waxa weeye salaada fooda kama qaaday maartay sujuud yeeshay.
Weyn baa Dabiibay la jihaadayo
Salaada ha tukadaan sida waxa weeye boqorka shanta Soomaaliyeed dadkaani.
Dad waa jiraan.
Waryaa, midda labaad, ninkan hadda day wax meesha hadda meesha yaallay waa baasaboorkiisa ma xoqna.
Haa.
Dee nin la balaayo caydhsanaysa oo ummad ay la dagaalamaysa weeye. Meesha tolkuma noola miyaaniyo iyo dad muslima toona.
Tolkiya dilaa dee Kabtaan Ayuub iyo Iskalaajiya suuqa u galay ase naag iyo balaa ka adeejiyey.
Oo ma halkaasay joogaan iyagu?
Ma dee dadkii telefoonka baasaro suguma jiro.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninkii ugu miskiinsanaa ee Soomaali ugu daacadsanaa ee ugu wanaagsanaa weeye kolley ninkan. Marka anugu aba samrayba, wax dambe oo ay istaynayaan maba jiraba iyo cid u shaqayn doonta dadkan no more. Waxaan u malaynayaa halka fanaan ee hadda dhowaan uu soo hari doono inuu aniga yahay.
Adigu cid ku dhegeysta arki maysid dhibaatada ku haysato dixta soo
Qaabka ay ku soc maya dee hadda waaba lagu khasban yahay hadda kadib in la dhegeysto. Haddii kii la dhegeysan lahaaba ay taagaan oo ay dhibaateeyaan, walaal, Ilaahay baa iskaga baday. Yamahadeeda inay soo dul fadhiisan doonto Soomaali baan u malaynaya qaabkay ku socoto. Soo fanaaniintoodii iyo dadkoodii iga wanaagsanaa ma dayn la'a. Waa suranna.
Yusuf wal waxaan wacayaa Yacquub Siyaad, wax weydiinaya Yusuf, anaa aqaana meesha sheekada laga helaya.
Anu saacadda laga bilaabo maba heesaba.
Waayo, hadda adee maa lagu soo aadaa bal.
Fanaaniinta basa weeye, wax hees ah oon shaqo ku leeyahay ma jirta walaale, waana yaqaanaaba.
Waa iska joojinaynaa heesta.
Joojiya heesta walaale, aniga waad aragteen markay
Maya, aniga fanaan maba ihiba, meeshaan laga qeqeeliyaa, laakiin ani fanaan
Daahir hadaaye waa tuu dhahay waa la sixray majaadkiyaa laga sixray Daahir.
Laandheer, laandheer dhalay. Fanaannimo is not easy walaal. Anigu waxa waa horeba waan fahansanaa. Marka anigu aan heesta qaadaya waad aragteen, kolku codku soo iisoo yaraha fiicnaanayaba dala baan u yeera, dhinac kala ka bixiya, forteen baan nam siiya, ma garat? Haddii kale waxaa lagu leeyahay kana haa kan waa kii irsaaqada kaasoo xidhlaa bay leeyihin, kadib waa ku joojinayaan, ma garat?
Kanaa heesta aqoonin.
Haa.
Waraadha waa idin salaamay. Waa wada robot baa tihiin.
Ummadii oo Wallaahi waxaan ka naxay boqorka waxaan ka naxay
Nin aan seexanaynin oo aan daalaynin oo intuu isku keenay 88 hab naagood oo ilmihii ka carareen iyo kuwo waxa weeye jar ka dhacay.
Iyo kuwo waxa weeyaan Hollywoodka ku jira, iyo kuwo maaragtay hadda xilligaa la joogo tahriib ku taagan, iyo kuwo waxa weye magafa garaacahayo, iyo kuwo ninkoodii garaacahayo isugu jira. Waaba robotba ninka.
Ma daashaayo, ma dushaayo, weligaa ma daawatay programmada alienka? Weligaa ma daawatay?
Yaa.
Programmada alienka historyga ma daawatay Maraykanka ama adduunka oo dhan kuwa laga duubo?
Haa.
Macnaha waxay sheegayaan dad caadi oo alien isu, dad bini aadan isu ekaysiiyey oo alien inay jiraan oo aan dadka laga garan. Marka baasha cabsi cabsi bay ku dhowdaa, ma garata? Hadda Daahir Calis wakaasa wuu aamusay. Daahir Calis oo muudka ka soo baxa, waxaana ma shaqayn doonaan, ma garata? Markaan idhi aawo Daahir Calis oo robotka idin hor fadhi.
Kan gurubadan kamaba dheeraba, ma garata?
Qolyaha oo black maxay ahayd? Black muxuu ahaa? Black muxuu yidhahay?
Daahir robodka kama dheera.
Black magic.
Ah, black magic uu ka mid yahay. Horta wuu sheegayba Daahir Calasow waa midka ugu weyn buu dhahay black magic.
Miyuu sheegay?
Waa midka ugu weyn buu dhahay black magic, ma garat?
Niyo midda labaad, ninkan waaba dagaalamay be. Ninkan mar hore wax loo qabtay ahayd. Ninkan nin hadda saacadan bannaan inuu marmara ay ahayd maba ahaba, wuuba dagaalamay ninkani.
Maya, wiilkaa inaga daayo, insha Allah Ilaahay ha caafiyo haddii uu xanuunsan yahay. Haddii uu dee haddii uu yahay
Maya de waxun kama sheegayna, laakiin ninkani waqti dheer buu arrinta soo jiiday oo
Gacan in lagu qabto waay, haa walaahi ma duusha. Ninkaa wuu hadlayaa.
Sababtoo ah day maanta Maanta day khatarta uu galay waxaa ka mid ahaa maanta kow waxaa weeyaan way ku soo dhici karaysay, dad wuu dili karaya maanta isagoo naftiisa difaacaya. Sababtoo ah qofku hadduu cabsado oo qofkii uu baqayo oo wax ku soo socdo uu arkay gaadhigii soo baxaba uu arkay in isaga la dilay uu dilayo maanta, waxaa weeyaan qof hey intuu dhaho wax hadduu haysto waa ku dhufan karayey, dad waa dili karayay maanta.
Maya, haddayna Haddayna baraanki ka ahayn, de meeshan waa qurbo weeyaan. Qurbahana saad u ogtahayba qofka isla hadalka uu isla hadlayo
Inaad ma ninka naftiisu sidaad aragtay ay noqotay ee waxa weeyaan wejigii ololay baa baraankii ah, baraankii maaha inaadeer, waan arkay kuwa odhanaya.
isla hadalka uu isla hadlayo hal Maya. Maya, dadkan qurbaha jooga oo dhan wax caafimaad qabaaba kuma jiran iyo ma garatay? Waxay ka raadinayaan qurbaha bay ka wada waayeen.
Ninkani maanta khatarta ugu weyne uu galay waxay ahayd inuu baabuur ku dhaco ama isku tuuro iyo inuu cid dilo oo gaalada caddaanka eh waxa weeyaan taasna.
Dhahay Gaariyaasha soo socda ma duushaa? Kuwaan dhan anay igu soo socda meesha markuu ku adiina gaari dhan ma joogin, waa arkaysa wuu isla hadlay.
Haa. Maya, marmarka qaar baa baabuur maraya waaba kan anaa la raadinayaa buu dhahaya.
Ma joogin. Hadduu xataa webiyaa u dhawaa hadduu meeshaas ka dhaco war wax barangi
Marka fiiri, isba dhaqdhaqaaqyo socda haddaad u aragta adiga inay ku dilayaan, inaad isdifaaciyood aadna disho.
Mama Ilaahay ha caafiyo, loo duceeyo.
Waxa weeye wax diidaya ay ma jiraan. Marka maanta khatarta ugu badan ee uu galay waxay ahayd inuu dad dilo isagoo nafsi difaac ku jiro oo isla intuu ninka ku haa ninku intuuna ku dilin dil.
Sax
Haa, ma garatay? Hadhowna ma socoteen qof baa dilayay dee dembi kalay noqon lahayd.
Caafiyo ninkaas, ninka social media dadka soo gala.
Waa sigtay wallaahi bilaahi maanta Ninkaas Ilaahayga weyna waaxidka miskiinnimadiisii horu ku baxsaday. Ninkaas waa dili karaya maanta dad qaabkuu u dhibaatooday, magaalo dhan buu dagaal la galay, baabuurteedii oo socotay iyo dadkeedii oo maraya baad arkaysi, qof walba dilayo u dhahaya waatan soo degtay, qof gaari ka degayo ku gaari kala fuulaya waa kan. Marka bir intuu daydaydo iyo wax rubadda laga geliyo waxaa weeyaan maanta waa dili karaya qof.
Asoo gaariyaasha ka cararaysa dhahay webiga u dhawaay markuu ag maraayo hadduu ku
Farsamooyinka
Maya,
dhici lahaa.
Marka mas-uuliyad
sababta anuu idhi, sababta anuu idhi inay prank tahay, ninkan comedian weeyaan horta sidaad u ogtihiinba, nin comedian dadka ka qosliya ee howlo badan sameeya. Waa laga yaabaa inuu wax dhibsaday, laakiin nin miyirkiisu jooga buu ahaa, ma garatay? Nin wax garanaya, meesha uu taagan yahay is og, hadallada qaarkood siduu u leeyahay markaad u fiirsato, qof miyirkiisu uusan ka tegin buu ahaa, ma garatay? Laakiin aad mooddo inay paranoid ay hayso, cabsi, baqitaan inuu jiro. Marka Ilaahay ha caafiyo dee. Haddii oo dadkan aniga Soomaalida ismaba lahayn waxbay yaqaanaan sixiradaas iyo waxaas, haddaan de wax kale ama cunto ama biyo u cabay wax loogu darin oo de dadkan waa iska xaasid weeyaan, dad badan oo xaasida iska jira.
Shaarba weyne soo qaba bal.
Al soo qabanaa ma duushaa?
Kuwa ka
Shaarba weyne, shaarba weyne soo qaba, waa sheekhii.
Kuwa ka horreey waa la itaagay baa ka horreeyey, oo macnaha waa la itaagay, maxay ku timid? Waa la itaagay, bismillah.
Soo qabsada gacana u dire.
War ninkii Cumar Barbar ahaa niyow, aniga hadalkiisii waxaa iiga baxay saddex kelmadood. Iftiinka waxaa iiga baxay Cumar Barbar.
Nin Soomaaliya oo weliba Daarooda oo Mujeerteena inuu ku yiri: "Waxaad noqotaa kuwa shaydaanka caabuda oo naftaada ka gado shaydaanka." Naftayda ma gadayo. Qofku hadduu heerkaas gaaro, waa filin loola yimid weeye. Cumar Barbar waa nin ahlu diin ah. Waxaan ku garanayaa wuu diiday shaydaanka inuu saxeexo, inuu naftiisa ka gato. Haddaad keedyadiisa haddaad dib ugu laabato, wixii maanta uu ka walwalsanaa, naftayda ma gadayo anigu, ninkii garanayaa garanay.
Maya, I'm not gonna sell my soul. Aran wey arrintaas.
Arrintaas hadduu qofku albaabadaas hadduu gargaraaco oo filimadaas loola yimaado, ninkan saaxiibo xun buu leeyahay. Qofkii ehelnimo ugu dhow ama asxaabnimo u garanaya, ninkaas wuxuu u baahan yahay, Ilaahay horta waa hanuuniyey. Marba hadduu heerkaa taagan yahay oo dee uu diidan yahay, waa nin fiican. Haddana wuxuu iimaankiisa wax sii adkeeyaa loo baahan yahay oo si fiican ula sii taliya. Dadka badanaa jaranjarada caannimada cagaha saara ama bulsho yar ha kasoo dhex baxaan, caan ha ka dhex noqdaan, ama si oo internationala caan ha u noqdaan. Caannimadaada sii ballaari, shaydaanka caabud. Halkii hees oo aad soo qaadaba hit bay noqonaysaa. Halkii shactaro oo aad soo
Niyo, ma wixii ma wixii Hollywoodka iyo ku jiray baa yaa dadka soo
wixiiba wixii Soomaaliyeedba ka wacyigeliya, ilma adeerayaalow. Salaamullahi calaykum.
Ama qofku hadduu diinta haysto oo qof ma garanaysaa ehlu diina yahay oo dee waxa weeyaan
Waxaasi de waa wixii oo nuurkan iyo wax cilmaaniga waxaa isticmaalee wixii cilmaaniga.
Waa wixii
Dee cilmaaniga soo waxa la isku khaldan ma aha.
Waa waxa la isku illuminaris baa la dhahaa nimankan.
Hal qof ah Hal qof saynka ay bixinayaan markay khudbadaynayaan ay ka mid ahayd oo lagu tilmaami jiray. Waxa weeyaan waa qolyo de rogmaday weeyaan. Waa qolyaha qofka waxay caan kaga dhigayaan wax xilli yar oo kooban ayaa caan kaga dhigayaan, millionaire uu ku noqonayaa. Haddii ay shutdown kaa dhigaanna, daaqadaad ka bixi haddaad diido, macnaha dadka Hollywoodka
Laakiin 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 Waxa aad wax ugu jeceshahay, either ilmahaaga ama your family members, hooyada oo kale, aabbaha oo kale haddaad isku dhow yihiin.
Ayagaa ku dilaayo.
Badanaa raggu aabbaha uma dhowa. Hooyada, anigu kulley hooyada iyo aabbaha, hooyaday baan jeclahay. Walaalaha midka aad aadka isu macnihi waxa aad wax ugu jeceshahay qofka biniaadamka, blood sacrifice aad samaynaysid, waa ilmahaaga kaad ugu jeceshahay, walaalaha kaa ugu jeceshahay iyo waalidka kaad waa inaad give up garayso, meel iska sii dhig haddaad hawlahaa gasho. Hawlahaas haddaad gasho, waa inaad taa meel iska sii dhigto, ma garat? Ilaahay sharkooda ha naga badbaadiyo dadka muslimiinta ah, weliba Soomaalida 100% muslim weeye la yidhaahdo, aad baa loo raadiyaa. Caqiidada iyo diinta islaamkana micnaheedu ma ahan Ilaahay baan ku kufriyey oo salaadii iyo wixii addoonnimo xaqu iigu lahaa baan joojiyey, maaha keliya. Afcaashaada baa kaa fogeyn karta Ilaahay. Marka arrimahaanu aad bay noogu dhex jiraan. Dad fara badan oo Soomaaliya oo albaabkaas gargaraacayna waa jiraan. Dee raggiina iyo gabdhihiina public figureska ah oo codkooduna gadmo, mas-uuliyad baa idinka saaran dhalinyaradu inaysan waxani aysan wax wanaagsan ahayn. Maalka adduunkuna $100 oo aad ku qanacdo oo sida saxan kuu soo galay inuu ka fiican yahay malaayiinta dollar oo sida alla ka furashada kuu soo gashay. Arrimahaas ka wacyigeliya, ilmaha rayaalo. Salaamullah.
Laakiin niyow dadkaasi wax kaste
7,000 baa saarana shaydaan salawaatullahi caleyhi wasallam Nabi Maxamed ku salliya. Waa hawlo Hawlo kale, acuudu billahi min ashaytaan.
Haa. Iyo horta dadka ay galaan dee kama soo laabtaan, ma noqdaan dad shaqo tagi karo oo aakharo ama ha la cadaaba ama ha la janneeye. Ahdaafta ay wataan dad sii wata ma noqdaan dadku mar hadday halkaa galaan.
Soomaalida dee waxaa Soomaalida kuma badna hadee waa Hollywoodka iyo
Company bay ka company weeyaan, companygan bayna u shaqeeyaan, caanimadooda iyo dhaqaaluhu waxba ma taraan, macnaa male.
Hollywoodka iyo gaalada waxaa, laakiin I don't think so.
Ina adeer ina adeer ina adeer ina adeer, haddii Soomaalida laga dhex heli karo qofku sixira oo dhaqaale kuu sixiri kara si uu kaaga helo advantage kaaga qaato ama wax kugu yeelayn karaa wax alla ka furasho ah, qof waxaa yaqaana u tegi karaba hadduu jiro, Inay tanna aadayaan shaki kuma jiro.
Soomaalida waxayna aaminsan I know Wallahi waa runtaa, taasna way jirtaa wallahi. Waa runtaa.
Marka inay tan aadayaanna shaki kuma jiro.
Wallahi maskiin waay, waan ka naxay, faatixada u mara wallahi, bismillah.
Hadal Aad iyo aad.
Kale waxaa u malaynaa wax bay ugu dareen biyaan u malaynaa, wiilka maskaxdiisa way joogtay, qof waalan mu ahayn.
Way joog
Oo cabsanay, macnaha wuu cabsanayaa. De hadduusan waxba garanaynin muusan cabsadeen, ma garatay? Marka waa paranoid way jirtaa, xanuunka noocaas ee paranoiga la dhaha wuu ka jiraa qurbaha. Waxa weeyaan waa xanuun dadka ku dhaca, ma garat? Waa shaki.